Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa waxaa deeq lacaga guddoonsiiyey mas-uuliyiinta ururka Tawfiiq. Deeqdani lacagta oo ka timiday Kanada, gaar ahaan magaalada Toronto, ayaa waxaa soo diray hablo muxsiniina oo ka soo jeeda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay Maamo Basra Jirda Shiil oo ah guddoomiyaha ururka Tawfiiq, waxaanay ka warantay deeqdani lacagta iyo qadarka ay dhan tahay.
Joognaa maanta General Hospital oo Boorama ah. Waxaa nala jooga agaasimihii dhakhtarka iyo maamulkii kale ee dhakhtarka. Waxaan na soo gaadhay lacag ka timid waddanka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Lacagtaa waxaa soo diray hablo muxsiniina oo u dhashay gobolkan Awdal, Salal iyo Gabiley. Lacagtaasi waxay dhan tahay $6,506. Waxaan ku wareejinaynaa agaasimaha dhakhtarka. Waxaanay hablahaasi usoo dhiibteen lacagta dhakhtarka dhimirka Boorama oo imika aan hor joogno. Waxaanan leenahay, agaasimaha, naga guddoon lacagtii siday u dhammayd.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye. Waxa uuna u mahad celiyey hablahani muxsiniinta ah ee deeqdan lacagtaa soo diray iyo ururkani samafalka ee Tawfiiq oo uu sheegay inuu mar waliba kala shaqeeyo howlaha horumarka isbitaalka, gaar ahaan qaybtani dimirka.
Runtii Basre waa ka guddoomay iyo ururkayga Tawfiiqba. Inta ayna soo gaarsiiyeenna waan uga mahad celinaynaa. Ilahayna ajar iyo xasanaad ka siiyo. Waxaan leeyahay, mataqaana, iyadana aan u mahad celinaynaa gabdhaha muxsiniinta ee ku soo deeqay lacagta, ee ugu soo deeqay walaalahood oo mataqaana dhimirka ah meeshooda in loogu hagaajiyo ama waxtar loogu sameeyo. Iyagana waxaan leenahay ajarka iyo xasanaadka iyo miisaanka aakhira Alla Ilahay ugu daro.
Geesta kale, mas-uuliyiinta ururka Tawfiiq oo kulan ku yeeshay xafiiskooda magaalada Boorama ayaa waxa ay baaq u direen dhammaan ummadda muslimiinta, waxaanay ugu baaqeen in lasoo caawiyo dadka danyarta ah ee ku dhaqan gudaha magaalada Boorama. Waa kuwani mas-uuliyiinta ururka Tawfiiq oo arrintaasi ka hadlayana.
Dhibaataysan, ay baahi hayso, gaaja hayso. Marka waxaan leenahay, ka murugaysan, ka xanuunsanaya, ka maadarata, ka awlaadiisu ka xidhan yihiin, intaasoo dhanba waxaan leenahay la soo baxa sadaqo.
Leenahay hadalka yaga yaa dhayalsanin. Wixii caawimo ahee gobolkan soo gaadha hana laga soo qaybgeliya ayaan leenahay, idinka oo Ilaahay ugu dhowaanaya in aad soo gaadhsiisaan ummadiina baahan ee meel walba joogta.
Waa Axmed Faarax Barakaale, shabakada wararka ee Boorama Online, magaalada Boorama.